Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, fariintan waxaan u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaa wada ogsoonnahayba, waxaan markhaati ka nahay in dadka Itoobiyaanka ah ay waddankeenna ku hayaan dagaal xooggan. Waddankan cidda keliya ay sugayso iyo cidda keliya oo mustaqbalka ka rabta waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa in halgankan uusan noqon mid aad ka fadhiisato. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed go'aan ku gaarnay inaan samaysano kacaan, kaasoo nagu magac darnay Kacaanka Dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygan hadduu ku soo gaaro inaad qof kastoo dhallinyaro aad u sheergaraysid si markaas uu noogu soo biiro. Waxaan u baahannahay ficilkaaga, waxaan u baahannahay garab istaaggaaga. Haddaad tahay qof dhallinyaro ah, waxaan kaa codsanayaa maalinka kacdoonku jiro inaadan ka maqnaanin sidii dadkaas looga saari lahaa waddankeenna. Ha ku tashanin nin siyaasi ah ee fiirsanaya dantiisa, ee ku tasho dhallinyarnimadaada iyo sidii aad dalka uga saari lahayd cadowga maanta duulaanka ku ah Itoobiya. Sidaa wada ogsoonnahayba, waxay nagu hayaan dagaal xooggan, mid siyaasadeed, mid shacab iyo mid caafimaad. Dhulkeennana duulaan bay ku yihiin, caafimaadkeenna duulaan bay ku yihiin, shacabkeennana duulaan ayay ku yihiin. Waan daalnay haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waan daalnay. Siyaasiyiin caadaqaatayaalaa ku daalnay, niman dabada ku wata dad cadow ku ah waddankeenna waan ka daalnay. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo aan la laaluushin, waxayna noqon doonaan kuwo go'aankooda uu noqdo mid dalkooda iyo dadkooda ilaashada. Saddex wax yaynan ka kaftamin: waa dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna yaynan ka kaftamin. Dhalinyaro, aniga wallaahi baana idinkaga baxaynin go'aankan, oo bilaahi baana idinkaga baxaynin. Waxaan diyaar u ahay inaan magac iyo wax kasta aan duldhigo sidii dhallinyarta Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahayd. Hal mid baa raba inaan idiin sheego. Waxaa ogaataan 75% Soomaali waa dhallinyaro. Annagaa ka tira badan. Shan qof oo siyaasiyiin ah keliyata, 75% annagaa ka xoog badan, ka dhalinyaro badan, kana hanti badan.
Soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago horta wiilkan Sharmaake Hiil Walaal iyo macnaha muuqaalada maalmahan dambe TikToka dadka badanaa ee aan ku arkaynay ee ku saabsan kacaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba waxaa weye erey ahaan loo soo kaabiyey KDS, ee weliba ee loo sameeyey loogada yarta aad ujeedid ee calanka ee Soomaaliyeed buluuga ah ee dhexda lagaga xardhay. Horta Sharmaake Hiil Walaal aan yani ka qof ahaantiisa dabcan waa taqaanaan, ma rabo inaan sii yani asaga sii dabagalgalo. Balse waxaan ognahay in Sharmaake Hiil Walaal uu sameeyey yani dhalinyaro urur oo la magac baxday Kacaanka Dhalinyarada Soomaaliyeed, oo weliba ugu talagalay uu doonayo uu kaga soo horjeedaan dhalinyaradaas oo doonayo ka maskaxiyan waxyaalaha social media ka socdo iyo weliba Etoobiya oo weliba maalmahan dambe halis weyn bulshada Soomaaliyeed ku hayso, la doonayana in dalkeena Soomaaliyeed annaga dhibaato inaan iskugu filan nahay, dhibaato kale inaan sii aqbalno aysan ahayn. Wiilkan waxaan aragnay muuqaalo badan oo TikTokiisa soo geliyey, weliba aan arkaynay qaar ka mid ah saad arkaysiinbo ku saabsan yihiin wiil yani Orom ah, wiil kaliya maahan, adi xulufo dhan oo Oromo ah oo weliba meel yani garage ama garaash saa u taqaanidbo, meelahan baabuurta lagu xareeya ah, iyagoo kasoo yaacayaan. Kadibna aan arkaynay kuwa qaar inay iska dhigayeen in yani waxaa weeye ku tuugsadaan in lugaha ay yani curyaan ka yihiin camal, dadkii Soomaalidana ay qiira yani waxaa weeye ay ku qiiragelinayaan, ay leeyihiin curyaan baan nahay, waxaan ahay dad soo yani Islaam ah u baahan in waxna lagu taro, iyagoo ay leeyihiin. Qaarkoodna sida la sheegay, siduu asaga noo sheegayo uu leeyahay, waxaa jira kuwo badan oo weliba military ah, kuwo badan oo maanta dalkeena usoo shaqo tegay, aad u malaysid inay sirdoonno yihiin, weliba waddankeena inay aada uga warqabaan loo baahan yahay. Dhalinyarta Soomaaliyeedna sababta u abaabulay ay tahay inuu doonayo in bulshada Soomaaliyeed aysan ku eeganin yani waxaa weeye keliya dareenka dowladnimo, annagoo yani waxaa weye mar walba fiirinayno in yani ciidamada booliska, ilaamaha ammaanka iyo hay-adda sirdoonka haddii ay noqoto in mar walba ayaga keliya dalka inay leeyihiin loo fiiriyo, balse ay shacabka weliba dhalinyarada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, gacan weyn oo libaaxna ay ka qaataan kuwa musuqoo wado, kuwa maanta lagu dhex gambanayo, kuwa xitaa dhibaatooyinka lagu dhex wado, In mar walba ay yihiin kuwa annaga maanta na kala geenayo. Yani xitaa aad dareemi kartid mararka qaar markaa fiirisid inay dhab tahay dhalinyarada Soomaaliya haddii ay midowdo in yacni maanta yani dalka Soomaaliyeed ay ka dhalan karto horumar, yani meel weyn aan ka gaari karno. Sharmaake horta ururkan uu asaasay, aniga laftirkeyga qayb baan kamid ahaa, oo weliba waxaan kamid ahaa ururkan. Yani dadka maanta ee u baahan, macnaha haddii yani la dhaha xitaa waddanka Soomaaliyeed wax walbo uu yahay waa loo dhimanayaa, waxaana la doonayaa in yani loo istaaga mar walbo, yani garab istaaga dowladda Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, waxyaalaha cinqilaabka ah ee ku dhex jiro in laga dhex saaro tashwiishka ah in loo baahan yahay. Ani aad baan u taageersanahay, horaanna waan u sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed siyaabo walbo ay ku midoobi karto, siyaabo walbo dhalinyarada Soomaaliyeed looga dhex saari karo ideology qaldan, qabiilka iyo macnaha waxyaalahan loo kala waramayo iyo dadka nagu dhex jiro ajaanibta naga ah, in mar walba aan iska dhex qabanno. Horta aniga number one baan ka ahay, adinkana waxaan rajeynayaa inaad sidoo kale aad kusoo biirtaan, aad member ka noqotaan groupka hadda macnaha la aas-aasay, weliba la doonayo in laga helo dhalinyar u midowday in yacni xagga ay iska dhigeen qabiil iyo waxyaalaha dabcan maanta burburka 30 iyo dhowrka sano lasoo dhaafay aan ku jirnay, aanan wax dhaxal ah maanta dhimasho iyo wax dheef kaloo maanta aan ka faa'iidnay aysan jirin aan ognahay. Marka halkaa uga soo tago, horta Sharmaake waa nin yani maanta samafale ee weliba gaarsiiyo ummadda maanta qatan ee weliba baahan, kuwooda weliba danyarta ah una baahan in yacni loo garab qabto heer ilaa iyo qof walbo yani maanta uu dareemo inay jirto dhalinyar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo weliba isxilqaamay, u istaagay shaqooyinkiisa, reerkiisa, iyo weliba haddii ay noqoto maanta inuu uga soo tegay yani dunidiisa kale, isagoo maanta awoodo dhalinyarta Soomaaliyeed heerka maanta qaarkood ay ka tuugsanayaan live-afka intay soo fadhiistaan, ay maanta qaarkood qabiilo iyo balaajina kaga sheekeynayaan, isagoo awoodo inuu intuu TikTok iska fadhiisto, maadaama intaanoo milyan oo followers u wato, uuna ku gaaray maanta 1 milyan oo followers uu wato, uusan ku gaarin wax yani waxaa waye inaba asagoo weligii qof aflagaadeeyey, weligii isagoo qabiil iyo waxaa weye ka sheekeynaya wax ducfi ah, oo maantana waxyaalaha dadka ugu badan TikTok ay ka sheekeeyaan ay kamid yihiin, isagoo meel xitaa live-afka mararka qaar xitaa soo koraayo, isagoo xisbiyada maanta ee waxaa weye madaxda u tartamayaan, mise haddii ay noqoto maanta waxyaalahan laalaanka iyo loo kala baxayo, isagoo xitaa qaybo kamid ah yani protest ama campaign waxyaala noocaas oo kale xitaa lagu dhex arkin. Waa ninka waxaa weeye maanta isku dayey in ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, yani waxay dhahaan ileen moogtahay geelka laba jirku waa soo wada maray. Yani qof walbo maanta wuxuu og yahay in yaraanta, yani kuwa naga waaweyn waxay og yihiin kuwooda qaar maanta wax sheeg oo keliya inay nagu leeyihiin, laakiin wax sheega inta positive noo sheegayso waxaa yani ka saameyn badan kuwa maanta qabiilka iyo xumaanta lagu beerayo inay ka saameyn badan yihiin. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa ururka weliba hadda maanta la hagaajiyey ee ku saabsan kacaanka yani waxaa weye dhalinyarada Soomaaliyeed la doonayo in lagaga hortago any yani waxaa weye maanta lagu dhex wado, haddii ay noqoto Oromo, haddii ay noqoto Etoobiya, macnaha waxaa weye any Ethiopian macnaha maanta nasoo dhex galay oo macnaha qof citizen Ethiopian sheeganayo oo weliba nasoo dhex galay, aan ognahay in cadowga Soomaaliyeed meel walba u fadhiyana inuu yahay, in maanta ummadda weliba dhalinyarada Soomaaliyeed inay u kacdo oo wiilkaana ay garab weyn oo weliba hiil hiil walaal in maanta magaciisa meel weyn la gaarsiiyo. Bulsho badan waxaan arkayay aad u taageertay, wiilal badan oo weliba maanta TikToka dadka maanta ugu followers badan, TikToka ugu caansan, kuwa qaar xitaa youtubera Soomaaliyeed ah waan arkayay iyaga laftirkooda arrintan aad macnaha usoo dhaweeyeen, laakiinse loo baahnaa arrintan in badan laga hadlo. Wiilkan ani waxyaabaha ku jeclaada waxaa kamid ah, markaa muuqaaladiis dib aan u raaco, akoonkiisa TikToka ma dhex yaallo waa ilaa muuqaal ka turjumaya dareenkaaga soo jiidanaya ma ogi. Isaga iyo weliba Iidle oo isaga laftirkiisa from Kismaayo ah, aan ognahay isaga laftirkiisa waxaa weeye qof maanta dhalinyarada Soomaaliyeed isaga laftirkiisa baal weyn kaga jiro buugga maanta markii dhalinyarada Soomaaliyeed diiwaanka la qorayo, dadka maanta ugu firfircoon, xitaa la dhihi lahaa yaa xil ku aamini lahayd, magaciisa hoos laga xariiqi lahaa inuu kamid yahay. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa maanta ku mashquulsan, kuwii yani waxaa weeye noloshooda ay ku burburtay qabiil Iyo waxyaalaha ducfiga liiditaanka ku saabsan ee weliba maanta TikToka iyo meelaha ku dhex wado, kuwa raacraacayo, macnaha doonayo inay yani waxaa weye qaarkood u maleeyaan inay sumcad iyo macnaha ay ka faa'iidayaan, inay yani meelaha lasoo korkoraan, inay yani weji, inay yani waxaa weeye ay famous wejiga ku noqona u malaynayaan. Waxaan dhihi lahaa, haddii waxaad ku dayanaysaan, haddii aad qof raacaysaan, haddii maanta ay noqoto in garaadkiina uu fikiro, weliba aad u fikirtaan sida dhalinyaradan maanta ay u fikirtay, yani xitaa heer uu gaaray maanta Sharmaake inuu ka hadlo ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay inay isku duubnaato, isku duubnaashadana ay tahay midda maanta isaga keentay muuqaalo badan oo xitaa waxaa weeye dadka qaar aysan arkin inuu soo bandhigo, kuwa qaar dareenkaaga taabanayo, kuwa qaar yani waxaa weye bulshada Soomaaliyeed amnigeeda iyo haddii ay noqoto in badan maanta waxaa weye looga hadlo inay mudnaayeen. Horta waxaan leeyahay Sharmaake, halkan aan kaa salaamaya adiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kugu xiran ee weliba doonayo arrintan inay ka dhiidhiyaan ilaa iyo heer ay gaarto bulshada Soomaalida isku xiran. Ilaa haddana dadka qaar waan ogahay su-aal waxay isweydiinayaan ah intaan muuqaal ka dhex bixin. Maalin dhaweyta isbuuca kasoo wareegtaa umalay arrintan Sharmaake markuu ku dhawaaqay, uu dhahay waxaan doonayaa inaad kasoo qayb gashaan dhalinyaradan hadda uu sameeyey ee weliba uu asaasay. Kuwa qaar waxay isweydiinayaan su-aal ah aan ogahay way soo weydiin doonaan, maxaa ilaa hadda arrintaasi loo sameyn laayahay ee waxaa weeye shirweynaha loogu talagalay dhalinyaradaas in loo qabto, iyo weliba sida la doonayo dhalinyarada Soomaaliyeed waaqica jiro ee weliba dhabta ah in laga wada hadlo la doonayo, iyo sababta macnaha Sharmaake uu ilaa hadda iskugu keenaya dhalinyarada, maadaama uu member isaga waxaa weeye kusoo xirmaan ee wada noqdeen, maxay tahay? Waan ogahay waxaa keliya Sharmaake uu doonayaa dad macnaha isku xiran, isku fikrad ah, oo weliba Soomaalida cid yani dhalinyarada Soomaaliyeed cidna aan ka dhignayn, yani caan iyo caamabo iyo ciroolaha, xitaa kuwa qaar caqligooda saliimkana ku darsan karo inay kusoo biiraan la doonayo. Waa dadka maanta usoo baxayo dalka Soomaaliyeed la doonayo. Haddii cumri Ilahay maanta kusi adiga daawanayo aad kamid tahay wadanka maanta inaad ka qayb qaadan kartid in wadanka Soomaaliya aad dhihi karto, yani waxaa weeye ani mar walba Soomaalinimada ayaa wax walba iiga weyn. Muuqaalkaad baan ugu dheeraaday karaa noqda. Waxaan leeyahay waxaan obolan ah Sharmaakun garab istaagno oo weliba garabkiisa aanan marnaba ka bixin. Sida caadadaheedna muuqaalka noo like, subscribe noo saar, naguna soo biir. Sidoo kale muuqaalka meel nagu gaarsiiya. Midkaan midka xigo waxaan kule intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.